Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabeen gaara oo ku saabsan wararka caawa iyo dhacdooyinka diblomaasiyadda iyo xiisada gobolka Bariga Dhexe. Qodoba waaweyn ayaan idinkugu hayaa, waana 18-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintana qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu beeninayo wararka sheegaya in 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ay Washington sii doonto dowladda Iiraan. Arrintani waxay noqotay mid si weyn warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay u faalleynayeen, kadibna lagu shaaciyay heshiiskii dhowaan la sheegay in Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay kala saxiixdeen, kaasoo biri xafladeyntiisa lagu qaban doono magaalo ku taala dalka Switzerland oo Geneva. Haddaba maxaa keenay Trump xilligan inuu beenin sameeyo? Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa goor dhoweyd ka hadlay heshiiska dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixanayaan. Waxa uu yidhi: "Heshiiskaasi waan aqbalay sababo la xiriira soo jeedin iga timid Mascuud Pezeshkian." Maxay tahay fariintiisa nuxurka caawa ay daaranayd iyo weliba sida warbaahinta caalamiga ay u falanqeynayaan? Ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba qaadeen cunaqabatayntii iyo go'doomintii badda ee saarnayd wadanka Iiraan, iyagoo ku dhawaaqay in maraakiibta Iiraan u socotay iminka si toos ay ugu xiran karaan dekadaha kala duwan ee wadanka Iiraan ku yaala, halkaas oo ay tira maraakiiba saacadihii lasoo dhaafay u jihaysteen. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa lagu wadaa in uu socdaal ku gaaro dalka Switzerland, iyadoo dhinaca kalena eedeyn loo jeediyo dhinaca Israel. Vance ayaa markii ugu horeysay si adag ula hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Gobolka Bariga Dhexe caawa xaaladiisu waa sidee? Sidee wax isku bedelayaan? Dhaqdhaqaaqyada la filaya inay sii socdaanna maxaa lagu tilmaami karaa? Qodobadan gaarkaa ayaan ku fiirin doonaa barnaamijka faaqidaada caawa iyo weliba lafagurka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotay. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay dhowaan kala saxiixdeen, kaasoo maalinta beriya munaasabada xafladiisa lagu qaban doono magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Waxa uu tilmaamay soo jeedintan inuu ku aqbalay kadib markii uu kulan adag la qaatay madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo hadda talada madaxtinimada ee wadanka Iiraan gacanta ku haya. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay heshiis nabada, hase haatee aysan marnaba muuqan wadankiisa wax tanaasulaada inuu ku samayn doono arrimaha ammaanka iyo horumarka qarannimada ee wadankaasi Iiraan. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa fariin uu jeediye ku sheegay in mas-uuliyiinta dalka ay dadaal weyn geliyeen sidii loo gaari lahaa heerka lagu saxiixayo heshiiska is-afgaradka, isagoo xusay in uu aqbalay heshiiska kadib markii madaxweyne Pezeshkian uu ballan qaaday ilaalinta xuquuqda shacabka wadanka Iiraan, sida uu Mujtaba Khamenei goor dhoweyd ku tilmaamay warka uu soo saaray. Khamenei waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Iiraan ay dadaal badan ku bixisay sidii loo gaari lahaa marxaladda saxiixa heshiiska. Waxa uu sidoo kale qeexay in madaxweynaha Maraykanka uu, sida uu hadalka u dhigay, ka yimid meel tabardarro ah, islamarkaana uu adeegsaday dhammaan wadooyinka suuragalka ah ee lagu gaari karayo heshiiskan is-afgaradka. Sidaas darteedna dowladda Iiraan ay ixtiraamayso qaanuunka caalamiga iyo wadamada saaxiibka ah ee dadaalka heshiiskan ku bixinaya. Hogaamiyaha Iiraan ayaa xusay in markii hore kala aragti doonaan uu ka qabay heshiiska, balse ugu dambeyntii uu aqbalay kadib markii madaxweyne Pezeshkian uu ballan qaaday inuu qaadi doono mas-uuliyadda ilaalinta xuquuqda shacabka Iiraan. "Waxaan lahaa aragti kale oo ku saabsan heshiiska, laakiin waxa uu ogolaaday kadib markii madaxweyne Pezeshkian uu sheegay inuu ilaalin doono xuquuqda dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan. Khamenei waxa uu carabka ku adkeeyay in wadaxaajoodka mustaqbalka aysan ka dhignayn in Iiraan ay aqbali doonto shuruudaha dhinaca ay cadowga u riixayaan.
Waxaana uu sheegay in madaxweyne Pezeshkian uu xaqiijiya haddii Maraykanka uu sii kordhiyo dalabaadka Iiraan inaanay u hogaansami doonin. Wadahadalka mustaqbalka macnaheedu maaha inaan aqbalayno aragtida ama shuruudda cadowga, sida uu hadalka u dhigay ninkan. Ugu dambeyntii, Khamenei waxa uu sheegay in heshiiska uu ku ogolaaday kadib markii Pezeshkian iyo golaha amniga qaranku ay ballan qaadeen ilaalinta xuquuqda shacabka oo ay ugu yeereen jabhadda iska caabinta, taasoo macnaheedu yahay dhinacyada la aragtida ah dowladda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe fadhiya. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan madaxweynaha ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance in uu qorsheynayo socdaal uu ku degi doono wadanka Switzerland, halkaasi oo loo madlan yahay in lagu saxiixo saxiixa kama dambaysta ah ee heshiiska Maraykanka iyo u dhexeeya dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Pezeshkian oo caawa la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu ku tilmaamay nin qaadaya tallaabooyin qariska tuurnimo ah. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa Khamiistii sheegay in ay suuragal tahay inuu u safro Switzerland dhammaadka toddobaadkan si uu uga qayb qaato wadahadallo farsamo oo lala yeelanayo dowladda Iiraan, inkastoo xuseen qorshahaasi weli uu bedeli karayo. Vance ayaa wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad in dowladda Maraykanku ay rajaynaysa, buu yidhi, in wadaxaajoodyada farsamadu ay bilowdaan inta lagu guda jiro dhammaadka toddobaadkan. Waxaan aaminsannahay in wadahadallo farsamo ay bilaaban doonaan dhammaadka toddobaadkan. Taasi waa qorshaha hadda jira, balse waxbaa iska bedeli kara, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Vance ayaa soo hadal qaaday dooda Israel iyo weliba walaaca ay ka muujinaysa heshiiskan ay dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen. Waxa uu si adag u weeraray xubno ka tirsan xukuumadda Israel sida ra-iisul wasaare Netanyahu, kuwaas oo si cad u dhaliilay is-afgaradka u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Waxa uu sheegay in xubnahaasi ay yihiin kuwa aan toosnayn ama fahan qaldan ka haysta waxa Maraykanku uu ka shaqaynayo. Waxaan runtii dhibaya waa in aan aragnay xubno ka tirsan nidaamka Israel oo weeraraya heshiiskan, xitaa mararka qaar si toosa u weeraraya madaxweynaha dalka Maraykanka, ayuu yidhi Vance. Isagoo sii hadlaya waxa uu sidoo kale intaa ku daray: "Haddii aan ku tiirsanaan lahaa dowladda Israel," buu yidhi, ma weerareen saaxiibka keliya ee awoodda badan ee weli dunida iiga soo haray. Maadaama aan ahay madi meel cidlaa taagan, haddana ma aqaan sida aan u weerari karo halka qof ee ila dhashay. Netanyahu ayuu ammaanay, balse wasiiradiisa waa uu dhaliilay, tan oo ah siyaasadda ah kala qaybi ee haddana xukunkaada ku hay. Vance waxa uu dhinaca kale sheegay in Netanyahu uusan si toosa u weerarin heshiiskaasa, yeeshee waxauu carabka ku adkeeyay inuu door weyn ee Maraykanka ku leeyahay difaaca Israel. Waxa uu sheegay in muddo 3 bilood ah ee lasoo dhaafay ku dhowaad laba meelood saddex meel oo ka mid a hubka difaaca Israel lagu ilaalinayay ay soo saareen Maraykanka, islamarkaana lagu bixiyey lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka. Sidaasi darteed aanu jirin sabab Israel ay u weerari karaysa ama ay u dhaliili karaysa tallaabo Maraykanku uu ka shaqeeyey. Dhibaatada ugu weyn ee Israel ma aha Donald Trump. Qof kasta oo u malaynaya in madaxweynaha Maraykanku uu caqabada ugu weyn ee Israel yahay waa inuu toosaa oo xaqiiqada dhabta ah gacanta saaraa, waayo difaaciinaba waxaa bixiya dowladda Maraykanka, ayuu ku yidhi Israel mar uu la hadlayay. Ben Gvir iyo Smotrich ayuu magacaabay labada wasiir ee mayalka adag, wasiirka amniga gudaha Israel iyo weliba wasiirka maaliyadda. Waraysi uu siiyo wargeyska The New York Times oo la daabacay Khamiistii ayuu Vance si toosa u magacaabay wasiirka amniga qaranka Israel Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, isagoo ku eedeeyey inay si joogtaa u dhaliilayaan is-afgaradka Washington iyo Tehraan u dhexeeya. Waxa uu sheegay: "Jawaabtayadu waxay noqon lahayd, maxay tahay taladiinnu? Waxaad tihiin dal ay ku nool yihiin 9 milyan oo qof. Dhammaan dhibaatooyinka amniga qaran laguma xallin karo xoog ama dagaal oo keliya," ayuu hadalkiisa ku sheegay Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka oo runtii aada uga carooday tillaabooyinka Israel. Trump ayaa horey u dhaliilay weerarada Israel ee xukunkan iyo weliba heshiiskan ay dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaga horey u muujiyey in uusan ku qanacsanayn khasaaraha weyn ee ka dhashay weerarada Israel, gaar ahaan kuwa ay qaaday Lubnaan. Isagoo sii hadlayay ka hadlaya shirka wadamada G7 ee lagu qabtay dalka Faransiiska, waxauu yidhi: "Marka laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn laga soo rido saxaraha iyada oo aan waxyeelo la geysan, looma baahna in dhismayaal lagu burburiyo Bayruut." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaan samayn kartaan si ka wanaagsan, runtii way ka wanaagsanaan kartaa sida aada u dhaqmaysaan hadda oo guud ahaanba caalamka saameyn weyn ku yeelan karaysa." Ciidanka dowladda Maraykanka ayaa goordhow ku dhawaaqay in ay soo gabagabeeyeen go'doomintii muddada dheer saarnayd dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan ayaa qayb ka noqonaysa heshiiska labada dhinac ay gaareen. Wixii caawa ka dambeeyana dowladda Iiraan ma noqon doonto mid go'doomin dhinaca badda ah ku jirta, sida warkan lagu sheegay. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ee qeybta bari ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta la qaaday xanibaadii badda ee saarnayd Iiraan, iyadoo tallaabadan lagu sheegay in ay waafaqsan tahay awaamiirta madaxweyne Donald Trump si loo fuliyo heshiiska kama dambaysta ah ee hadda la bilaabaya in la guda galo. Qoraal ay daabaceen waaxda CENTCOM ayaa lagu sheegay: "Maanta waxaan qaadnay xanibaadii badda ee saarnayd Iiraan si loo fuliyo tilmaamaha madaxweyne Donald Trump uu soo bandhigay." Qoraalka waxaa sidoo kale lagu yidhi: "Ciidamada Maraykanka ma hor istaagayaan maraakiibta u kala gooshaysa dekadaha Iiraan ee ku yaala gacankan Khaliijka." Mar kale ayaa qoraalka lagu sheegay: "Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si joogto ah gobolka u sii joogi doona si loo hubiyo dhammaan qodobada heshiisku in ay noqdaan kuwa hirgalaya." Tallaabadan ayaa qayb ka ah heshiiska is-afgaradka ah ee dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, waxaana lagu wadaa in ay fududayso dowladda Maraykanka isku socodka dhinacyadan iyo weliba dalka Iiraan ay yeelanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay warbaahinta gobolka Bariga Dhexe faaqidaya iyo xiisadan taagan ay tilmaamayeen in dowladda Maraykanku ay haatan bixin doonto 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo lagu dhisi doono wadanka Iiraan kadib burburkii kasoo gaaray dagaalada. Dadka qaar ayaa arrintan u fasiraya inay tahay magdhow aan magaca laga sheegin, hase haatee ay tahay in Maraykanku uu qirtay in dowladda Iiraan uu u tanaasuli doono. Laakiin caawa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa ku dhawaaqay warkaasi inaanu ahayn mid sal iyo raad leh, islamarkaana aanu jirin lacago ka baxaya qasnada Maraykanka ama saaxiibada kale oo dowladda Iiraan la siin doono si dib loogu abaabulo ama loogu amaamudo dhismaha kaabayaasheeda dhaqaalaha ee ku burburay dagaalkii soconaya in ka badan 3da bilood laga soo bilaabo 28-kii Febraayo ee sanadkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u beeniya wararka sheegaya in dowladda Maraykanku ay siin doonto ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah dalka Iiraan, isagoo tilmay kuwaasi inay yihiin hadalla aan waxba ka jirin. Trump waxauu yidhi: "Ma jiro wax lacaga oo dhan 300 oo bilyan oo dollar oo Maraykanku ay siinayaan Iiraan. Warkaasi waa been abuur cad oo aan loo baahan yahay in si weyn looga degnaado. Waxa keliya ee muhiimka ee Maraykanku waa guusha hoosu dhaca qiimaha shidaalka, guusha aan ka gaarnay, iyo sidoo kale in aynu kubcino," buu yidhi, "suuqyada saamiyada adduunka oo wixii ka dambeeya dagaalka jab xooggan la gulmayay." Hadalkan Trump ayaa imaanaya xilli ay soo tarayaan warar iyo hadallo la xidhiidha heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi ay ku jiraan sheegashooyin ku saabsan gargaar dhaqaale oo la siinayo Iiraan. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa arrintaasi u arkaya mid wejigabax ku noqonaya sumcadiisa madaxtinimada, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka lafagura ammaanka ay ku tilmaamayaan in Trump heshiiskii uu ka baxay 2018-kii oo Obama uu la gaaray Iiraan 2015-kii ee dhinaca nuclearka Hadda mid ka hooseeya kana jilicsan ugana faa'iido badan dowladda Iiraan uu la galay. Habeen wanaagsan ee khiyaarta nala socota ee tabinta qaybtanna intaas ayaan ku akinaya. Warar kale ayaa inoo soo socda ee halkan indhaha ku haya. Waa mahadsanteen.